Maanta SNM hogaamiyahoodii wuxuu guddoonsaday dagaal. Daarood gacantiisa midig iyo gacantiisa bidixna waa loo baahan yahay. Wixii kale oo heedhiwaala ah iska dhaafa. War dhulkan la joogo ee la baabi'inayo, ee maalin walba rasaasta iyo baaruudda saa loogu farraqayo, ee saa loogu galgalanayo, magaaladan la baabi'inayo, yaa iskasta oo ay maalini ku sii darsanto damage-ka cidda uu gaadhayaa waa ayo?
Maalin Asalaamu
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan oo idinkala soo hadlaysa baaga Sherlock. Xagga buur baa iga xigta, xagga qoraxda baa sii dhacaysa, xagga geeda waaweyn baa ku yaala, cirku saas buu u nuurahayaa, dhinacna dhir waaweyn baa iga dambaysa. Marka haddaan xagga buurta iska dambaysiin lahaa, waxaan is idhaahda qoraxdaas baa shadow kugu samaynaysa, marka halkaygana iska istaagnaanayaa. Intaasi kadib, reerkii Isaaq ahaa saddexdii cashee lasoo dhaafay waxa u daarnaa
Maalmo adag baa la soo maraye, maalmo kaloo adag baan sugaynaaye, kuwa kuwa ka sii daran baa soo
socda. Meeshaad aragto heestaas reerka uga daaran, qof walba yar iyo weyn. Oo idinka kaalay, baroortiinu xad ma leh, maska wadaysin le? Waa layga gardaran yahay, waa barooranaya. Waan gardaranahay, waan barooranaya. Baroorta xad ma leh, maska soconaysaa? Wax walba limit bay leeyihiin. Idinka baroorta macaadadiinay noqota kaale. Hanjabaad iyo baroor meel ma wada gashee, ama hanjabaadda ku ekaada ama baroorta ku ekaada, labadaas mid doorta. Ya hanjabaadayada annagana waanu wadanaynaa, because annagu maba barooranaba. Inaanu hanjabno iyo bes, waxba kama dhexeeyaan. Inaanu wax kawinno, labadaa bes bes baanu naqaanaa. Maanta mar aan lahaa muuqaalkaygii live-ka ahaa, cidda daawatay waa daawatay, baa wuxuu ahaa, waxaa ku jiray tolkay baan la hadlayay. Dabcan tolkay markaan la hadlayay, waxay igu yidhaahdeen qaar comment message soo qoray. Runtii comment aan dhihin, commentigu badna ma akhrin. Message dadii soo qoray waxay yidhaahdeen, maxaa tolka oo dhan laiskugu yeedho muhiim ma aha, waxaa keliya ta nagu filan inta Laascaanood joogtaa. Yaa Laascaanood inta joogtaa inay ku filan tahay waa la ogyahay. Haddaanay ku filayn kagama barooriyeen. Laakiinse ma waxaynu rabnaa inaynu argagixisada SNM soo afjarno, mise waxaynu rabnaa inaynu dharaamo ku jirno? Labadaa inoo kala doora. Qof walba dabcan wuxuu ku odhanayaa waxaynu rabnaa inaynu argagixisada SNM soo afjarno. Okay, maxaa loo soo afjari waayey? 3 bilood, 4 bilood ba marasaaya. Tolkeen baynu u baahannahay, of course tolkeen baynu u baahannahay. Hubka laynagu dagaalamayo oo looga soo dejinayo habeen walba Lughaye iyo looga soo dejinayo Saylac iyo dekeda Berbere uga soo degaya ee uu soo gadayo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, qarsan maayo Muuse. Dagaalna wuu ku baaqay, annana qarsan mayno. Waxaynu u baahannahay dowlado inoo soo dejiya hub. Waxaynu u baahannahay isku duubnida Daarood. Waxaynu u baahannahay dagaalka oo aynu mid ka noqono. Ha la soo wada baxo maceebba, ha la soo wada baxo oo aynu iska celinno Ismaaciil Cumar Geelle iyo argagixisada SNM ee huwantee wada socda aynu iska celinno. Annaga Daarood baana la yidhaahdaa, iyagana Isaaq iyo huwan baa la yidhaahdaa. Sababtoo Isaaq keliya maahee, waa lala socdaa. Yaa la socda? Ninka maalin walba hubka u soo gadayaa la socdee. Maxaa idinka idinkala reebo, idinkala daadiyey? Su-aashaasaan idin weydiiyey anugu. Haddii lays caawinayo, hoos yaan laysu caawino, kor ha laysu caawiyo. Kor, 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 kor bahashaa loo qaado.
Daarood inuu wada dhashay micid baa dah ka saaran yahay? Inuu qoys yahay micid baa dah ka saaran yahay? Inuu iscaawiyaana maceebbaa? Markuu Ismaaciil Cumar Geelle uu SNMta argagixisada ah soo caawinayo ee laysanka kursiga uu ku fadhiyo u ogolaaday uu hubka ugu soo gadayo, annaga waa inaynu raadinaa waddooyin kale oo lagu soo gado hubo casriya. Taana waxaa lagu heli karaa isku duubnida Daarood baa lagu heli karaya. Isku eegasho lama doonayo. Marka far iyo faraantigeed dadkuna isku duubnaadaan wey. Wax la qarqariyo oo dambena ma jirayso, wax dambe oo hoos loo dhaqayaa ma jirto. Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa lama dhihi jiray. Hadda wixii ka dambeeya gacmahaas kor baa loo dhaqayaa, wax dambe hoos loo dhigaya male. Gadaasheeda ka qalqeylanayaane hubka uu soo dejinayo ninka la yiraahdo Ismaaciil Horor soo dejinayo, hub la midaynu u baahannahay inaynu raadino. Daarood oo dhan oo isku duuban baana loo baahan yahay inuu Isaaq iska celiyo. Isaaq diyaar buu ku yahay, adna diyaar garow. Fahmaysaan? Ma fahmaysaan? Reerku mid ha noqdo, hana soo wada baxo. Anigu I don't think inaan kelmaddaa ku khaldanahay, ma umalaynayo. Macnaha hadalkaygii maantaan ku taaganahan ka wada. Bal waxaad ii sheegtaa, adoo shacab ah baa lagu soo weeraraye, waxa ninka sheeganaya 35 iyo 2 sano iyo dowlad kale oo uu kaashanayo iyo maxaan ku dhahdaa Taiwan oo caawinaysa oo hubka aad aragtay loo soo dejinayo, waxa adiga oo hal qabiilo oo qoysa aad qarsanayso, adigu ii sheeg, ma waxaad qarsanaysaa yaalla meesha? Qoys qoyskiisii difaacanayaa tahay, hal reer weeyaan Daarood. Runtana ha lagu soo dhowaado, wax dambe oo hoos loo dhaqaanayaysan jirin. Reerku saddex maamul buu leeyahay, saddexdiisa maamul. Ujeeddada aan leeyahay waxay tahay, maanta SNM hogaamiyahoodii wuxuu guddoonsaday dagaal. Horey wax walba isagu hoos buu u dhiganayay. Annaga laftigeena waxaanu ku jirnaa dream, riyo. Riyada aynu ku jirno waxaa ka mid ah Ingiriiskii baa sidan yeelay, gaaladii baa canaanatay, in lacagtii baa laga goostay. Waxaasoo dhan ka bax. Waxaasi wax maanta inoo yaalla innaga ama ina anfacaya ama wax inaga galeen ma jirto. Innaga hadafkeenu waa maxay? Argagixisada SNM ee halkaa joogta iyo hubkaa casriga ah iyo waxa halkaas, maxaan ku dhahdaa, tignika uu soo dhoobay waa maal wadkii galaye. War maalkaa inaynu la hadhno, inaynu falankeeda qabanno oo aynan wakti dambe iska sii lumin oo aynan jaanis siinin. Maanta sow ma taagna wixii hore oo dhanba waxaa la lahaa, waran ma caqligu u soo degaa, waran may wax kala gartaan. Sow intii oo qof halkaa ugamay sacbinaynin markuu lahaa dagaalku hadduu ka wiiyay aniga. Daarood gacantiisa midig iyo gacantiisa bidixna waa loo baahan yahay. Wixii kale oo heedhiwaala ah iska dhaafa. War dhulkan la joogo ee la baabi'inayo ee maalin walba rasaasta iyo baaruudda saa loogu farraqayo ee saa loogu galgalanayo, magaaladan la baabi'inayo, yaa iska leh? Isweydii. Maalin kasta oo ay maalin ku sii darsanto, damageka cidda uu gaadhayaa waa ayo? Isweydii. Intaa kadib waxaad go'aansanaysaa war time frame ama waqti cayiman oo aan nimankan ku soo afjaro, awooddooda intaan ku qiimeeyo, Muusahooda iyo waxooda iyo Ismaaciilkooda iyo wax walba iyagoo iswata intaan awooddooda qiimeeyo. Daarood awoodu ma waayine, awooddaa waxaan kusoo afjari lahaa waa inaan helaa oo waa taas oo waa taas oo waa taa. Waana in lagu soo afjaraa waqti cayiman oo time frame leh. Waqtiga haynaga luminina intaa ka badan. Wake up, guys. Waad hurudaan, waadna kala daadsan tihiin oo wallahi waa xaqiiqo. Waad hurudaan oo waad kala daadsan tihiine, hurdada intaad ka kacdaan, kala daadsanaantana iska daaya. Shirar ha la qabto si degdeg ah, meel walba ha la isugu wada yimaado, hal kaliya hal go'aan ha la wada yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.